Dowladda Ingiriiska ayaa 10 milyan oo doolarka Mareykanka ugu deeqday Soomaaliya si wax looga qabto saameynta abaaraha ka jira gudaha wadanka Soomaaliya. Wasiirka UK u qaabilsan qaaradda Afrika ayaa ku dhawaaqay 10 milyan oo doolarka Mareykanka oo UK ku taageereyso dadka Soomaaliyeed ee ay saameysay abaaraha ba'an mar ay booqasho ku tagtay dalka Kenya oo qeyb ka ah saddexda wadan ee Bariga Afrika ah oo ay abaartu saameysay. Lacagta deeqda ayaa loogu talagalay in lagu taageero ku dhowaad 500,000 oo qof oo Soomaali ah si ay u helaan biyo nadiifa iyo cunno. Dhaqaalahana ayaa waxaa lagu bixin doonaa lacag kaash ah oo lagu iibin doono sahay cunno degdeg ah iyo biyo lagu caawin doono qoysaska dhibaateysan ee Soomaaliya, kuwaas oo la ildaran abaarta aadka u daba dheeraatay ee isdaba joogjoogta. Deeqdan ayaa qeyb ka ah deeq adduunku oo gaaraysa 17 milyan oo pound oo lacagta UK ah oo deeq ahaan dowladda Ingiriiska ay ugu talagashay wadamada Bariga Afrika oo ay saameeyeen abaaraha iyo fatahaadaha. Hay'adda gargaarka ayaa sheegtay in abaarta ka jirta Soomaaliya ay tahay mid kasii dareysa, iyadoona in ka badan 90% dalka ay soo food saartay xaalado abaareed. Waxaa jira ku dhowaad 5 milyan oo Soomaali ah oo gaajaysan iyo 3.5 milyan oo qof oo kale oo sanadkan u baahan gargaar bini-aadanimo oo degdeg ah, taas oo ay ugu wacan tahay roobabkii oo yaraaday iyo dalagyadii oo soo go'i waayey. Sidoo kale 2.6 milyan oo qof oo Soomaaliya ayaa ka qaxay guryahooda, taas oo ay sabab u tahay colaada ka jirta gudaha wadanka Soomaaliya. Waxaana dowladda UK deeqdan ay sheegtay inay ugu tala gashay sidii dadka Soomaalida abaaraha haysta looga samata bixin lahaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.